Waxaan dul istaagi doonaa qodobadii maanta kasoo baxay ee shirkii ka qabsamay Lascaanood, kaasi oo ay qabsadeen beelaha Dhulbahante iyo weliba Fiqishini. Qodobo dhowr ah ayaa kasoo baxay. Haddaba qodobadaasi caqabada hortaagan maxay noqon doonaan? Qodobadaasi qodobka ugu xasaasisanaa waxa uu ahaa in beeshu ay sheegeen in ciidamada kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, inay gebi ahaanba iskaga baxaan Lascaanood iyo weliba gobolada SSC. Taasi marka waxay keeni doontaa caqabad hortaagan in uu hirgalo heshiiskaasi, wuxuuna ku hirgelaynin heshiisyo badan oo sidoo kale hore ugu dhacay oo waxaa la arkay hore u socon waayo. Tan iyo markay dhibaatada ay ka dhacday Lascaanood, mudaharaadkii, rabshadihii iyo wixii aan ogeyn oo dhan ka dhacay Lascaanood, ayaa waxa ay dhashay in beelaha kasoo jeeda goboladaasi inay aayahooda ay ka tashadaan, isla markaana Somaliland ay cod dheer iyo mid gaaban intaba ugu sheegaan inaynan dooneynin, ayna rabaan in ay ka tashi iyaga ay leeyihiin inay sameeyaan. Haddaba qodobadaasi ayaa waxaa caqabad ku noqon doono qaab lagu hirgelin lahaa, waayo shirku maanta wuxuu si toos ah u beegsaday in beesha Isaaq ay duulaan toos ah ay kusoo qaaday goboladaasi iyo weliba beeraha degay. Haddiiba la yiri beesha Isaaq kama ogolin inay imaadaan amaba ay ka howlgalaan goboladaasi, haddaba caqabadda ay la kulmi doonaan kow waxaa ka noqon doono, waxaan ognahay beeraha Dhulbahante laftooda inay kala qaybsanaayeen, gaar ahaan hadda lafteeda ay qaybsan yihiin, oo Mahad Cambaashe uu ka mid yahay lana socdo Somaliland, uuna si weyn u sheegay habeen dhaweyd in goboladaasi uu isaga u qabtay 2007-dii ilaa haddana ciidamadiisa ay ku sugan yihiin. Ha ahaatee wax walba oo goboladaasi ka dhacana ay mas-uul iyaga ay ka yihiin. Saas daraaddeed wuxuu sheegay in iyaga ay beesha ay ka mid yihiin inay ka bixi karin. Beesha maanta way caddaysay in qof Dhulbahantaha uusan ka baxaynin ciidankooda, balse ciidamada kale ee beelaha kale kasoo jeedo ay ka baxayaan. Caqabadda u koowaad taas ayay noqon doontaa, oo ah in dadka iyaga la dhashay ee kasoo jeedo ee hadda ku shaqeynaya maamulka Somaliland inay caqabada koowaad ay ku noqdaan, waayo kala fikir weeye. Ninkan halkuu aaminsan yahay Somalilander iyo mid kale wuxuu aaminsan yahay Khaatuma ama SSC iyo Soomaali weyn. Taas waa lagu kala duwanaanaya. Faa'iido weyn ayay beesha Dhulbahanta sanadkan iyo ka heleen markii ay dhaceen mudaharaadyadii, oo ah in ay si toos ah shir intay u qabsadeen Laascaanood ay ayahooda kaga tashanayaan. Markii ugu horreysay wey ma dhicin. Shirar noocan oo kale ah way jireen, laakiin shir san loogu midaysan yahay waa markii ugu horreysay. Dali dibadda maanta far ayay yihiin markii laga reebo in yar oo hadda mataqaana Somaliland iyo Puntland la shaqeeyo. Xogo badan ayaa halkaas kasoo baxayo. Muuse Biixi waxa uu la maagan yahay qorshe kan ka duwan oo ah sidii uu mar kale gacantiisa ugu soo celin lahaa Laascaanood iyo gobolada SSC si ay uga taliyaan si horeba ay uga talin jireen. Hadda laftooda ciidamada ayaa ku sugan, laakiin weli caqabado badan ay kala kulmayaan caalamka iyo weliba dadka Soomaaliyeed iyo weliba dad kasoo jeeda goboladaasi SSC. Muuqaala sheergareeya, asxaabteena wadaaga, waa mahadsantihiin.